للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منه. أحبتي في الله، أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiya lishaykh Waxiid Cabdisalaam Ibnu Bali. Kitaabkan oo aan ka soo baranaynay, isagana inta badan lagu faahfaafiyo oo sheekhu aad iyo aad oga hadlo kuna soo aruuriyey dhammaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii looga dayanayay, hadday tahay cibaado, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay caadaad, intaba. Casharkeenna marka maanta wuxuu inoo marayey kii u dambeeyey aadaabu qadaa'i alxaaja. Kan maantana halkaa baa kasii wadi doona insha Allah fasliga ee 10aad, ciwaankuna uu yahay cadamu qadaa'u alxaajati fi lmasaajid. Cadamu qadaa'u alxaaja, in markaasi sharcigu noo diiday xaajadii in lagu guto, in qofkii musqul ka dhigto fi lmasaajidi, masaajidii in qofkii xaajadiisa ku guto oo ama macnaha kaadi lasoo ama haakadaa la yimaado dhexdeedii baa la diiday. Waxaana ka arkaynaa xadiidkan insha allahu tacaala. Fa fi saxiixayni can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Anas ibni Malik xadiis saxiixayn ku sugan waxa uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay, qaala: baynamaa naxnu, xilli annaga oo fi lmasjidi, masaajidka joogna, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, goobtaana salaam baa meesha joogay. Id jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiye ah, nin baadiyaha ka yimid, acraabi ah baa yimid. Faqaama, markaasuu uu la istaagay masaajidkii dhinaciisa inuu dantiisa ku guto. Faqaama yabuulu, intuu istaagay buu derbigii masaajidka kaadi la istaagay fi lmasjid, masaajid dhexdiisa. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebigaa waxay ku yidhaahdeen: mah mah, war ka joog, war ka joog, war ka joog bay ku yidhaahdeen. Markay yacni ku maaragtay muxuu ahaa boobeen hadalkii oo ninkii la canaantay, ninkii reer baadiyaha wuu naxay. Yani qofka mar haddii la canaanto oo ma garanaysaa maaragtay muxuuha lagu buuqo, isagana uu kaadinayo, kaadiba ku go'aysa, asagana uu isku hadlayni, meeshuu ku hadlayay meelo ka fara badan uu kusii hadlaynaya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam marka arrinkaasi si xikmadaysan in loo daaweeyo ayuu damcay. Markaasu wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: laa tusrimuuhu, dacuuhu, yaan lagu goynin kaadida ee ha laga joogo ninkaas, ha dhamaysto wixiis, u kaadiya. Fatarakuu, ninkii farahay ka qaadeen, way ka soo fadhiisteen, way yaaban yihiin. Wuu bilaabay meeshii nijaasadii waa bilaaban tahay.
Jeedaa, laakiin qaab kale u daaweynaya nabiga alayh isalaatu wasalaam xikmad badan lana doonayo. Fatarakuuhu, ninkii farada ka qaadeen, xataa baala, ilaa uu kaadidii dhammaystay. Markuu kaadidii dhammaystay oo uu masaajidkii kaadi la taagan yahay oo kaadidii ku wada halka derbiga ah ayaa uma qaala rasuulu llahi sal slam, uma ina rasuula llahi sala alla alay salam dacaahu. Markuu kaadidii dhamaysto ninkii wuxuu yidhi rasuulka kaale, kaale buu ku yidhi, nin yahow bal kaale horta. Ninkii markuu u yimid, bal xikmadda nabiga alayh isalaatu wasalaam fiiriya, ma la canaanin, meeshan hadda dhaq lama dhihin, dhibkaasaa samaysa inkaari kugu dhacda lama dhihin, masaajidka maanta ka dambe ha soo gelin lama dhihin. Wixii jaahil buu ka yahay, waa la tababarayaa, tacliim buu u baahan yahay. Nabi sal slam wuxuu ku dhahay: ina hadihi almasaajida, masaajidda sideedaba, laa tasluxu lishayin, uma suubana habay yaraatee, min hada albowl, ashyaadan kaadida iyo saxarada, walaa alqadari, iyo wax qurun ah, kaadi iyo saxaro iyo wasaq in lagu daadiyo iyo traash iyo ma garanaysaa maaragtay waxyaabaha dadku qashinka inay ku daadi, waxyaabaha noocaas oo kalea masaajidani uma suubana buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innamaa hiya, masaajidu sideedaba waxaa loo dhisay lidikri illaahi caza wajal, ilaahay xuskiisa, caza haalib ahaaye, wajalla weynaaye, ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayaa horta loo dhisay, number one. Waxaa kaloo loo dhisay wasalaah, in lagu tukado salaada ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aankii in lagu barto, lagu daraaseeyo oo lagu dhex akristana waa loo dhisay. Laakiin kaadi iyo saxaro inaad la soo geshid iyo qurun iyo wasaq iyo taraash iyo mujada, arrimaha noocaas oo kale masaajidda looma dhisin buu nabi sala allahu alayh wasalam, ow kama qaala rasul lah sal slam iyo suu nabi alayh isalaatu wasalam. Qaala marka wuxuu yidhi Anas: fa amara rajulan, nabi sal slam rajul nin buu amray, min alqowmi, asxaabtii meesha fadhida ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: kaalay, weel biyo ku jira ii keen buu yidhi nabi sal slam. Fa jaa'a, dhibkii dhacay marka si loo ninkii waa la daaweeyey, soo ma? Waa la tacliimiyey, waxbaa la baray, jahligii baa laga saaray, number one oo ku aadan arrinkaas. Number two, makaankii nijaasada noqdayna see loo daaweynay? Nabi sal slam marka nin buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: weel biyo ku jira ii keen. Fa jaa'a, ninkii wuxuu keenay bidalwin, baaldi, ama bidalwin, wadaan, min maa'in, biyo ah. Fashannahu calayhi, wuxuu ku shubay meeshii uu ku kaadsay kaadi dusheeda. Xadiidkan dhowr arrimood ayaa xadiidkan laga qaadanayaa in aad ugu baraarugno insha allahu tacaala. Waa mari horta dadka ugu jahlisan ama ugu jaahilsan oo waxba amuur diin iyo amuur dunya waxba ka garanayn horta waa reer baadiyaha. Qofka hadduu reer baadiye ka yimidna, in si cilaaj, yani daawo fiican la daaweeyo, jahliga waxyaaba uu ka qaba la daaweeyo, isagana inuu daawoobo ayaa fiican, ma jeedaa, oo wixii uu maqlo u dhagaysto. Acraabtii hore waxay maaragtay kaga duwanaayeen kuwan hadda jooga, waxbay maqli jireen, ninka waxbaa loo sheegay wuu aamusay, ma jeedaa, waa laga faa'iidaysan jiray. Markay soo galaan saxaabada way soo ururi jireen reer baadiyaha markay yimaadaan, waayo reer baadiyuhu su'aalo qayaxan oo aan xishood lahayn bay iska sheegayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiinayaan. Laakiin reer baadiyaasheena maanta qof waxaa arkaysa isagoo dhaan wada lasoo la wacay oo la yidhi war tigir baa ku yaalla, soo ord. Intuu magaalada yimid soo orday, diyaarad soo raacay, halkan la keenay, dhar loo geliyey. Waxa weeye isagoo maaragtay muxuu ahaa meel loo jeestay iyo meel laga jeestay aanan garanaynin ayuu doonayaa haddana mujtamac dhan iyo ummaddu soo dhex galo oo isagoo ka wax ka faalloonayo oo rabo inuu wax ka hogaamiyo. Dhibaato fara badan baa tahay. Waa inuu barto, wax barto, lafihiisa wax u barto, u jeesto, bal si fiican u weysaysto oo aayar dhagaha taago oo wax la sheegaya iyo meesha loo socdo in yar fahmo. Isagoon fahmin buu carrada ilahay kugu dabagedinaya. Waa mushkilad kale weya. Marka reebaadihii markuu yimid kaadi buu la istaagay. Waa dhaqan xumada qaarkood ay sameeyaan.
Markii de isaga wuxuu arkayay uun inta la yaro leexdo derbi la isku laabo ama ti yani muxuu ahaa maaragtay geed iyo wax uun inta waabka gadaashiisa la tago, aqal hooriga gadaashiisa la tago, laska micnaha xaaja guto ayuu arki jiray. Wixii buu meesha ku sameeyey. Laakiin saxaabadii markay ku yaaceen Nabi sal slam oo canaanteen, wuu ka diiday, wuxuu yidhi: "Ukaadi, ukaadi, dacuuhu, ha ku goynina kaadida horta, bal u kaadi, wixiis ha dhamaystee." Markay ka tageen wixii uu dhamaystay, ninkii baa loo yeeray. Xikmadda kaloo meesha ku jirto waa tacliim weeyaan, qofka in wax la baro. Soo jeedaa ilmaha waad arkaysaan qaarkood teenage-ka ama kuwa yar yar naftirkooda ay dadka waaweyn hataa naftirkooda waxbaa kasi ka noqonaya. Markaasi ka noqdaan, inta la canaanto, la habaaro oo la dabagediyo, la dharbaaxo ma aha xikmad maaha. Ee waa in horta waxani ma yaqaanaa inaad markiiba tiraahdo weeyaan. Haddii jahli waxaa u geeyeen arrintaasi, inaad tidhahdo: "Kaa la soo fariiso, waxaanoo kale lama sameeyo, saan isaan weeye xaaladda, wahaakadaa," umuurta noocaas oo kale inay siiso. Soo jeeda, Nabi sal slam baa sidaa ku daaweeyey, wuxuuna u sheegay masaajidda inaanan kaadi iyo saxare iyo waxyaabaha qurunka lala imaanin. Alqadar wax kastoo qurun a la yidhahda. Marka masaajidka in tubaaka lala soo galo, masaajidka in sigaar lala soo galo, masaajidka in lala soo galo taraash. Dadka qaarkii intay taraash magaalooyinka dukaamada ka keenaan iyo goobaha shaaha, waxaa arkaysaa qof wada macnaha shaah iyo qashin waxyaabo maarata uu wadaa, taraashkii wuxuu kaga tegayaa masaajidka hortiisa ama xaggaasuu ka dhigayaa ama wahaakada. Masaajidka o dhan ba waa taraash. Banaanka haddaa u baxda, masaajidka o dhan ba waa macnaha maarata waa taraash. Marka maxaa dhacay? Waxaas qurunka asaga in masaajidka la keeno iyo waxyaabaha la qurunsaday taraashka ah lama ogola. Dadka inay ka waantoobaan weeyaan. Nabi sal slam amara bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa an tutayab. Nabi sal slam wuxuu amray masaajidii dhexdooda macnaha maaragtay in daarihi dhexdooda lagu dhiso, waxaa la yidhahda maaragtay lagu dhiso, in la nadiifiyo, in maaragtay muxuu ahaa in la nadiifiyo, in muxuu ahaa la carfiyo, in la udgiyo. Intaasoo dhan waa inuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan hadday xaaladdu sidaa tahay, masaajidda in lagala fogaado dhibaatooyinka, masaajidda in lagala fogaado maaragtay muxuu ahaa in wax dhibaya meeshii la keeno. Midda kale aan ka faa'idaysana, sal slam wuxuu yidhi masaajidda waxaa kaloo loo dhisay Ilaahay dikrigiisa, dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikri Ilaahay, in Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xuso, tasbiixdii, tadkiirta, wahaakada. Waxaa kaloo loo dhisay wasalaa, salaada Ilahay in lagu tukado, qur'aan. Saddexdaas soo maha. Masaajideena hadda maanta fiiriya, waa loo soo sheeka doontaa meesha inta la soo galo ama masaajidka banaankiisa la dhooban yahay oo fadhi ku-dirir iyo siyaasad lagu falanqaynayaa, ama muxuu ahaa waxa waaye masaajidka dhex inta la soo galo ayaa waxyaabaha yani lala tanaagoonaya oo la buuqayaa oo muxuu ahaa maaragtay intaa las yani qaarkood ay muxuu ahaa kaftamayaan oo qaylinayaan oo qoslayaan oo rafaad miran. Marka Ilaahay beydkiisa subxaanahu wa tacala dadka qur-aanka akhrisanayan in laga aamuso, kuwa salaada tukanaya in laga aamuso, in maaragtay muxuu ahaa qofkii uu qunyar socdo oo beydka markuu soo galo isaga dhanba macnaha adduunya intuu banaanka soo dhigo, relief iyo just macnaha inuu stress iska saaro, in halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysto, umuurta noocaas oo kale inuu qofkii la yimaado waa midda la doonayo waaya oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa la daaweeyey kaadidii. Haddii kaadi masaajid lagu kaadiyo rooggiisa ama derbigiisa lagu kaadiyo, see la yeelaya? Makaankaas see loo daahirinaya? Meeshaan ruf baa la siinaya, ma la goynaya? Waa maya. Nabi sal slam marka wuxuu amray in weel biyaa loo keeno, biyihii lagu daadiyo. Kaadida amountigeeda ama inta ay la egta kaadida, ma jeedaa, laba jibaarkeedoo biyaha haddii lagu shubo, shaygaa daahir wey, shayga asaga waa daahir noqonaya. Intuu ahaa kaadi in ka badanoo biyaha ku shubtay, shayga asaga waa daahir weeyaan. Waa dhaqaysay dharkii aad dhaqaysay oo biyaha ku jiray oo bafbaf siinaysa, biyihiisi baa kusoo gaaray, dharkaaga ma nijaasoobin? Ma uusan nijaasoobin, sababtoo ah kaadida yani dharkaan aad dhaqaysid ee kaadida le biyaha ay ku dhex jiraan ayaa ka badan kaadida dharkaa haysata. Markaas idin marka faniinka asaga ah wax mushkilada ma laha. Taana waxaa weeyaan wax kaloo laga qaadanayo oo maaragtay muxuu ahaa meesha ku jiro. Iyo rooggii sidii lagu Yani maaragtay lagu daahirinayo in biyo lagu shubo, kadibna biyaha laga dhuuqo oo laga qalajiyo, intaa keliya unbaa ku filan. Waayahay, fasliga 11aad, cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabiri. Cadamu qadaa'i alxaaja, inaanan xaajadii lagu soo gudan oo laga musqul dhiganin, fi lmaqaabir, qubuurihii, ya qubuurtii qofkii la dhex galayay, macnaha yani muxuu ahaa saxaro iyo kaadi, isagana dhibkaana haystaa oo waciid shadiid ah ayaa meesha yimid. Rawaa Ibnu Maajah bisanadin xasan can Cuqbata ibnu Caamir radia allahu tacaala canhu waardaah. Ibnu Maajah wuxuu warinayaa sanad xadiidkiisu uu xasan yahay oo laga warinayo Cuqbata ibnu Caamir. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: lian amshiya, inaan socdo, calaa jamratin, yacni dhimbil kulul oo dab ah dushood inaan ku socdo, aw sayfin, ama sayf dusheed inaan ku socdo, ow khasfi naclii birijli, ama yacni maaragtay muxuu ahaa yacni kaba la'aan iyo ma garanaysaa maaragtay cagahayga iyo muruxsan inaan quruurax iyo meel qodxa iyo adduun aan ku dul socdo ayaa axabu ilaya min an amshiya calaa qabri muslimin, layga jacayl badan yahay oo iga fiican inaan qof qabri micnaha yani qabri muslim ah dushiis inaan ku socdo, qabri qubuuraha muslimiinta dushooda inaan ku dul socdo. Soo jeedaya micnaha waxaa iga fiican inaan kaba la'aan socdo oo ay micnaha maaragtay cagahaygu aada u daalaan oo marxaan, inaan ku dul socdo dhimbilo dab ah iyo sayf afkeed inaan ku dul socdo oo markaa ay googoynayso, dhimbishaan aan ku gubanayo, ayaa la ii qaatay buu yidhi inaan qabri muslim ah ama qubuuraha muslimiinta soo dhex galo ku dul socdo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ubaali, wamaa ubaali, danna kama lihi qubuuraha dhexdooda qadaytu xaajatii, xaajadeeda inaan ku guto, aw amase wasdu suuqi, iyo suuqa bartankiisa. Macnaa waciidkaasi shadiidka ah wuxuu ku yimid dadka qubuurahana ku dhex soconaya, qubuuraha dhexdoodana ku xaajo gudanaya. Mawjeedaa arrinkaasi waxaa ku yimid, arrintaa ayada waxaa ku timid yacni waciid iyo goodi aada u daran. Goodigaasi waa maxay? In qof intuu la soo dhex galo xaajadiisa qubuuraha dhexdooda. Nacam, qubuuraha qaarkood magaalooyinka dhex yaallaan, waan iska duur, cidi inta badan ma gasho. Dadka qaar intay soo dhex galaan qubuurtii bay meelihii maaragtay muxuu ahaa qubuuraha dhexdoodii bay waxay la fadhiisanayaan saxaro ama kaadi. Arrinta noocaas oo kale aad iyo aad iyo aad baa looga digay, mana bara. Nabi sal slam wuxuu yidhi inaan dhimbilo daba ku dul socdo ama seef dusheed iyo kaba la'aan iyo umuuro fara badan ayaa la ii qaatay inaan muxuu ahaa qabri lasoo dhex galo, muxuu ahaa maaragtay saxaro iyo kaadi, ama aan ku dul socdo qof muslima qabrigiisa. Marka dadka waxaad arkaysaa markii qubuuraha la tago oo dadka la aasayo oo kale, mushkiladaha qaarkood ee jira waxa weeyaan dadka qubuuraha ku dhex socdaan, yani qabrigaa la qodaya iyo meesha qofka lagu aasayo unbay ujeedaan, laakiin qubuurahan kale hareerihiisa ah qofka ma arkayo ama damba kama gelaya, wuu dul fuulaya, wuu ku dul socdaa. Marka qubuuraha la tago waxaa fiican in qofka maaragtay uu iska ilaaliyo qabri qof muslim ah inuu dardaro oo uu ku dul socdo. Qubuuraha salaad lama geen karo, salaadna xaggooda lama jeesan karo. Haddii masaajid ay ku dhex jiraanna, ciddii macnaha qofkii muxuu ahaa qabriga iyo masjidka hadba kii soo horreeyey ayaa meesha baaqi ku noqonaya. Haddii masaajidka qubuuraha ku dhex jirto, qubuurtaa ku dhex jirta masjidka hadday gadaal ka timid Oo masaajidkaasoo dhiman dhisan la keenay, qubuurtaa la faagaya, waa laga saaraya meesha. Haddii marka qubuurihii meesha yani ku waxa ku aasan, meydkoodii meesha ku aasan, haddii masaajid laga dul dhisayna masjidkaa la burburinaya. Hadba marka waa kii soo horreeyey unbaa meeshaa baaqi ku noqonaya. Midda kalena waxa weeyaan in maaragtay qubuuraha aad lasaga ilaaliyo oo aan macnaha dhibaato iyo dhib la geysan. Culummada marka xadiidkan waxay leeyihiin, yani waxay ka soo saarayaan fiqi baa ku jira. Fiqiga ku jira waxa weeye xanafiyadu waxay arkaan in maaragtay muxuu ahaa lagu xaajo guto qubuuraha inay shay aad iyo aad loo karaahaystay ay tahay. Ibnu Caabidiin wuxuu leeyahay marka meydka ayuu dhibsanayaa, laakiin daahirka taxriimka, micnaha daahirka karaahiyada, waxay tilmaamaysaa inay xaaraam tahay, sababtoo waciid baa meesha yimid. Mar hadduu waciid yimaadana taxriim bay faa'iideynaysaa. Taxriimkani huwa aydan waxaa qaba yani shaaficiyada iyo xanaabilada ayaa qaba in lagu dulkaadsho iyo in magaranaysa maaragtay wax lagu xaajo guto. Arrinkaasi aad iyo aad buu xaaraam agtooda iyadana sidoo kale oga yahay. Cala alcumuum waxa weeyaan in qubuurihii aad kala fogaatid umuurtaada, mawjeedaa xaajad gudashadaada iyo xisaabtaada inaad kala fogaatid, waa sidaas weeyaan. Waayo waxaa inooga xigaa qodobkeenna ama fasligeenna 12aad, alistitaaru min annaas, dadka in layska asturo. Markaad dan gudanaysid adigoo yani maaragtay say u sheekaysanaysa qofkii ula socotay, intaa maradaas ka qaadid uun meel ma garanaysaa xaajo gudashadaada inaad bilowdid dadka ku jeeda, arrinka isaga ah arrin fiican ma ahan, arrin aada loo fogeeyo wey. Marka dadka inay iska asturaan dadka kale, ama musqul la galo ama meel qarsoon la galo. Meelahan hadda eeraboorada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo goobaha shaqada iyo waxay ku dhisaan bahal oo yani standing muxuu aha bahalo saa u tataagan oo lagu kaadsho dadka nimanka ay ku kaadiyaan. Marka haddaa qof muslima tahay waxaas waa la iska ilaaliyaa, sababtoo ah kan garab taagan ama bidixi midig kaa taagan kulli waxaa waa ujeedaan, adigii wax kalaad fiirinaysaa. Marka inaad waxaa ku fiican maaragtay muxuu aha musqul gashid ama meel asturan gashid, ee inaadan maaragtay muxuu ahaa aadan cawradaadiyo feedan ummadda aysan kula qaybsan. Rawa النسائي بسند حسن عن عبد الله عن عبد الرحمن بن أبي أوفى، عبد الرحمن بن أبي أوفى قراد رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ها halka aan ku noqdo. Rawa النسائي بسند حسن عن عبد الرحمن ابن أبي قراد، عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله تعالى عنه وأرضاه، qaala wuxuu yidhi: kharajtu maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sal slam baan israacnay, ila alkhalaa'i, inaan soo xaajo gudano duurka u aadnay. Wa kaana idaa araada alxaajata, markuu damcay marka inuu hawshiisii guto, abcada, wuu naga fogaaday. Mujada wuu naga fogaaday nabi sal slam. Haye, markii duurkii laisku qarin lahaa la gaaray ayuu hay sheekh adiga xagga aad, adna xaggaad aaday. Marka waa la kala qarsoomay, nin walba dantiisa hawshiisa soo gutay. Taa marka waxay kutusaysaa in maaragtay xaajo gudashada dadku aysan micnaha wada wadaagin oo qofkaan xagga u fadhiyo kana xagga fadhiyo wixii la sheekeynayo lasu muuqdo inaysan dhicin. Qodobka 13aad ama fasliga 13aad ee baabkan aadaabu qadaa'i alxaaja, isagana wuxuu tilmaamayaa yastaxibu in loo suneeyey liman istajmara, qofkii shay dhagax ah ama toilet paperka isticmaalaya, ama liman istajmara, qofkii ku yani maarata isku daahirinaya bilxijaarati dhagax, an yuutira, inuu witriyeeyo. Musqushii baa soo gashay meeshii, waxa weeyaan waxaa ku yaala muxuu ahaa ama dhagxaan ama waxyaaba wax laisaga titiro oo adag ama xaanshiyadiiba available ah. Marka ama gurigaaga ha ahaato ama musqulaha kale ee maaragtay goobaha ganacsiga ama iskuulaadka Ama adoo safar ku jira, waxay doontaa ha ahaato. Waxaa jira shay la yidhahdo istijmaar. Taasina waa maxay? In dhagxaanta iyo toilet paperka waxyaabaha lamidkaa lasaga tirtiro kaadidii iyo saxaradii, iyo istinjaa oo ah iyadana biyihii mawjeeda biyihii. Marka qofkii istijmaarkaas keliya iyadoo biyihii la heli karo ku gaabsadana waa fiicanta. Musqul baa soo gashay, biyihii iyo waraaqihii waa diyaar, laakiin waraaqihii waa isaga tirtirtay kaadidii. Yacni muxuu ahaa maaragtay, Ilaahay uu jecel yahay, wallahu yuxibu ltahiriin. Biyihii baa isticmaashay oo istijmaarka waa iska daysay, ayadana kuusii fiican. Marka goobaha shaqada mararka qaarkood iyo iskuulaadka iyo qaylo badan baa kasoo yeerta dadyowga meelaha ku kulma, yacni Soomaalida oo kale iyo maxaa yeelay qof walba musqushii wuxuu gelinayaa oo dadka kale ay la wadaagayeen caag biyo ah ama caaga biyaha lagu cabo ama weel buu dhex dhigayaa meesha. Haddana markuu isticmaalo, qaylada kale ka imaanaysa maxaa weeyaan? Wixiioo haaf ah, biyihii haaf uu meesha kaga tegaya, meeshii oo dhanna waa biyo, iyo toilet seatkii baalka lagu fariisanaya o dhanna waa biyo, aagii o dhanna waa biyo. Qofkii marka hadduusan si fiican u nadiifinin biyaha meesha uu kaga tagay oo aana tuurin, ciddii ka dambaysay meesha soo gasho waxaan aan garanaynin mawjeeda waxay ku noqonaysaa fajicisa ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu idea kale kaa qaato iyo fikrad kale inuu kaa qaato. Waxaa laga yaabaa in macnaha arrinkan uu aad iyo aad u dhibo. Sidaa daraaddeed marka qofka haddii uu biyahaas iyo umuurtaas samaynayana inuu intuu tirtiro wixii markuu meesha isticmaalo, biyihii iyo wuxuu ku dadaadiy uu ka tirtiro, wixii biyo ku haran uu tuuro. Haddii kale dadka waxay umaanayaan qof inuu maaragtay intii musquul ku kaadin lahaa inuu weelkan meesha uu geliyey ama daasadan ama caagan biyaha laga cabo meesha uu geliyey inuu ku kaadtay buu qofkii umalaynaya. Qofkan maxaa si ka awle, miyuu waalan yahay? Musqulahan kaadida dhex taalla waa maxay? Godkaana loogu talagalay. Marka in arrinkaa asaga uusan yani impressionka noocaas oo kale qofki inuusan kaa qaadin, waa sidaas weeyaan. Waay yastaxibu, waxaa la suneeyey, liman istajmara, qofka isaga daahirinaya, bilxijaarati, dhagxaan nijaasadii, an yutira, inuu witriyeeyo. Witri waa maxay? Saddex, hal wuu noqon karaa, laakiin saddex, shan, toddobo, sagaal, intii waxa aa ka zuulin kartid, intaa waxa macnaha nijaasada meesha ka zuulayso inaad sidaa aad samaysid weeyaan. Waxaa ku yimid xadiid, fa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weysaysto, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, biyaha sankiisa qaar ha geliyo, uma intaa ka gadaal liyanthur, kadibna haska soo siimiyo sankii biyihii uu sanka u diray xaggiisa inuu dib u soo celiyo micnaha. Waman istajmara, qofkii dhagxaan ama waxaashi wax la mid ah wax isaga tirtirayana, falyuutir, tiro isdheer, tiro isdheer oo aan simanayn, saddex, shan, toddoba, wax la mid ah ha ku sameeyo. Waida stayqada axadukum, axadkiin hadduu subaxi soo tooso, min nawmihi, hurdadiisa uu ka soo tooso, falyagsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla an yadkhulahaa, inta uusan gacmaha gelinin ka hor, fii wuduu'ihi, biyihiisa uu ku weysaysanayo. Maxaa yeelay fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, garan maayo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa xalay meesha ay bariday, meeshay gacantiisa xalay marmaraysay oo ay yacni maaragtay muxuu ah soo martay garan maayo. Sidaas daraaddeed cudur iyo maaragtay muxuu ah nijaase iyo xisaabo kale ha isku qaadin naftaadoo isnadiifi, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaan ka faa'idaysana umuuro dhowra. Umuurta koowaad waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay axadkiin haddii uu weysaysanayo falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa. Maxaa meesha xadfan? Biyaha uu ku weysaysanayo wey. Uma liyanthur, kadibna ha iska soo siimiyo. Oo qofku marka wuxuu samayn karaa biyaha uu u qaaday afkiisa ay ku luqluqanayo ayuu qayb ka mida sanka gelinayaa, qaybna waxaa weeyaan maaragtay afku u diraya. Qaybtaa uu sanka ku yaro riixay marka markuu yacni maaragtay xoogaa sankiisa u yeelo waa inuu iska soo siimiyo, soo daadiyo. Maxaa yeelay istinshaaqa Yani min micnaha waxay ka mid tahay weysada waxyaabaha taam yeela, min tamaam alwudu, waana waxayna ka mid tahay micnaha nidaamka weysada ay ka mid tahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow, maxaa yeelay muxuu ahaa yani faa'iido fara badan buu le, ilaa inaad sooman tahay mooyaane, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Waayo sanka marka waxaa ku urura bacteria aad iyo aad u fara badan. Xikmad baa ku jirta arrintaas. Bacteria aad iyo aad u fara badan baa sanka ku urura. Shaydaanka habeenkii meelaha uu seexdo ayuu sanku ka mid yahay. Sankaasi markaad neefsanaysa, neeftii baa soo marta oo sababadaada aadaysa, neeftii soo noqotayna meesha soo martaa, ma ujeedaa? Marka halkaas in nadiif yacni ay tahay oo marka la weysasanayo weysada lagu sii nadiifiyo waa shay marka aad iyo aad xikmad dheer ay ugu jirto nabiga calayhi salaatu wasalaamna cibaadada taamnimada noqoshadeeda iyo kadalika caafimaad ahaanba u fiican weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa waman istajmara falyutir. Qofkii marka xaashiyada iyo dhagxaanta iyo wahaakada wax ku samaysanayana, yani waxa weeyaan in uu maaragtay witriyeeyo. Wuxuu kaloo nabiga alayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: waida stayqada axadukum, axadkii hadduu soo tooso subaxii, hurdadiisa ka soo tooso, ama maalin ahaataya ama habeen ahaataya, xilliguu soo toosaba, qofka isaga gacmihiisa iska dhaqo. Markaa weysanaysid ama cadayanaysid, gacmahaaga iska dhaqa qabla an yadkhula, qofka intuusan gelin ka hor, fii wadu'ihi. Wowga haddii la godo wuduu la yidhaahdo, waa ficilka la sameynaya weeyaan. Wowga haddii la kordhigo waduu la yidhaahdana, waa biyihii lagu weysaysanayay. Marka biyihii lagu weysaysanayay usan dhex gelin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ay awal waxaan jireen intay daasada waaweyn biyo kusoo shubtaan bay intay gacmahaas ka dhaqaan bay gelin jireen oo daasada laga dardarsan jiray, saasay samayn jireen. Marka fafaniinka asaga ay waxyaabahaas mushkilad ma lahan. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan maarata biyaha haddii gacmaha ay kaa gaaraan ama faniin gaaro laguma weysaysan karo. Kolley aqwaasha noocaas oo kalea wax maaragtay muxuu ahaa aada loogu xog badan yahay waayo. Marka weysada ayuusan gelin, maxaa yeelay nabi sal slam: fa ina axadakum, axadkiina hee, laa yadri, garan maayo, ayna baatad yaduhu, gacantiisa xalkeeba xagga xalay bariday, macnaha ma meel oo laablaabay soo seexatay, meelo kale soo xoqday, waxaakadaa yani ma garanayo qofka wuu jifaa. Sidaa daraaddeed marka nabi sal slam waxa uu leeyahay maaragtay nabi alayh isalaatu wasalaam ha la isnadiifiyo, nadaafaddana ha lagu dadaalo intaadan naftaada khatar gelinin. Waaya, qodobka 14aad oo ama fasliga 14aad ee ka tirsan min aadaabi qadaa'i alxaaja waxa weeyaan cadamu alistijmaar, in qofkii uusan isaga tirtirin kaadidii ama saxaradii birawthin, digo, aw cadmin, ama laf, aw tacaamin, ama raashiin, xabad rooti oo qalalan iyo wax moos qalalan iyo qudaar qalalan, wahaakada, fruits qalalan meel yaal, wahaakada, inuusan qofkii isaga tirtirin waxba. Ma jeedaa? Waaya, maxaa u daliila? Muslim wuxuu soo saaray can Salmaan Al-Faarisi radia allahu taala anhu ardaah qaala inuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi Salmaan, qad calimtum nabiyakum, qad callamakum dheh. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi Salmaan, niman aan min baa ku yidhi arrinka asaga ah, qad callamakum, wuxuu idin baray, nabiyukum, nabigiina, sala allahu alayhi wasalam, kula shayin, wax kasta. Way yaaban yihiin marka ayaga nabi saas wax badan wax badan sida yacni maaragtay muxuu ahaa ee musqusha loo galo. Qaala marka wuxuu yidhi, faqaala ajal, nacam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wax kasta ayuuna baray, hataa musqulgalkiiuna barayoo laqad naha ligaa'idin, saxaro, aw bawlin, ama kaadi, inaan qiblada hataa ula jeesano, nidaamkaasaa nala baray. Oo amase an nastanjiya, in aan ku yacni istijoonno, ku dhaqno, bilyamiini, midig, oo amase an nastanjiya, in aan maaragtay muxuu aha ku istijoono, istijmaar ku samaysano, kaadidii saxarada isaga tirtirno, biaqala min halaathati axjaarin, biaqala min halaathati axjaarin, wax ka yar saddex dhagax ama saddex xaanshi ka yar inaan saxradii ama kaadida isaga tirnana wuu diiday. Wuxuu kaloo naga reebay nabiga alayh isalaatu wasalaam wa an nastanjiya, inaan ku istijo qaadano birajiicin, yacni digo, ow bicadmin ama laf, lafahaas yani meelaha yaal yaalla ah ayuu noo diiday nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah, Muslimna uu warinayo. Midda hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dareemaynaa, ujeednaa inuu baray suubanaha sal slam wax kasta, xataa musqulgalkii iyo qaabka loo jeesanayo wax dhan wuu baray. Waa taas soo marnay. Salmaanan wuu sii sheegay, wuxuu yidhi wuuna barayo xataa inaan gacanteenna wax ku dhaqno oo kaadadii isaga dhaqno ama saxradii midigeed, inaan maaragtay ku istijo qaadano wax ka yar saddex dhagax, inaan ku istijo qaadano maaragtay birajiicin, yacni digo, ama bicadmin. Sababta marka nahyiga culummadu waxay leeyihiin istinjaau birawsatin oo cadmin liannahu maxaa yeelay waa dacaamu ljinni weeyaan, jinka raashinkiisa weeye, dacaamu ljinni. Taasna waxaa kutusaya nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiis laga warinayo oo Muslim uu soo saaray sidoo kale Calqama. Cabdullahi ibn Mascuud maalin waxaa la weydiiyey, yani hal shahida axadu minkum maca nabi sal slam leylat aljin, habeenkii yani nabi sal slam uu jinka dacwada siinayay cid markaasi idinla socotay oo maarata halkan joogta miyaa jira, ama cid la socotay oo halkan joogta miyaa jira? Wuxuu markuu yidhi habeenkaasi nabi alay slat slam intaan raacnay oo jinka uu siinayey axkaamta iyo nidaamka iyo tawxiidka iyo uu dhiibayey oo dacwadu gaarsiinayay, aniga ma aanan la soconin, laakiin isaga ayaan la soconay oo safar baan la ahayn, wuu naga tegey. Meesha uu jinka dacwada ku siiyeyna ma aanan arkaynin bay dheheen. Marka wuxuu yidhi marka habeenka asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan weynay, suu noola joogay unbuu naga tegey. Waan raadinay oo waan raadinay waadiyadii iyo muxuu ahaa kayntii iyo meel kasta oo god iyo goof ah ayaan ka raadinay. Markaan daalnay ayaa waxaa isniray alla ilahee nabi sal slam caaw ama maaragtay ikhtiyaal baa lagu sameeyey ama cid baa afduubtay, xaaladdu ma sahlan. Fabitnaa bishari leylatin baata biha qowm, habeenkaasi waxaan seexanay oo barinay buu yidhi, yacni qowm balaayo ku habsatay sidiisii oo kale si ka daran ayaan habeenkaasi waag noogu baryay, annagoo naxsan oo qof walba macnaha maaragtay indhaha ay soo taagmeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caawa macnaha la kaxaystay ama la ikhtiyaalay ama la afduubay, xaaladdu ay tahay mid cakiran. Ayaa marka waxaa dhacday buu yidhi waagii markuu baryey, falama asbaxna ayuu meel meeshan ka soo galay nabiga alayhi salatu isagoo socdo keligiis oo nabad qaba. Waxaan ku niray waan ku weynay, meel kastaan kaa raadinay, god iyo goof kuma aanan helin. Xalay waxaa ii yimid yacni ducaad jinniga xaggooda ka socota ayaa ii timid, ayuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Fadahabtu macahu, ama mid daaci ahoo jinniga ka soo ay soo dirsadeen ayaa ii yimid, sababtoo ah jinkuna yacni waxay yidhahdeen maaragtay waa tii suuradda kusoo suurat ljin, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina. Mogta waatay waxay dhihi jireen marka ina kunaa naqcudu minha almaqaacida lisamci faman yastamic al'aana yajid lahu shihaaban rasadan. Waxbaan soo dhegeysan jirnay hadda, laakiin qofkii damca gantaal baa ku dhacaya. Marka koox bay soo dirsadeen, waxay yidhahdeen bal hala baaro arlada waxa kusoo kordhay, arlada maantay waxa kusoo kordhay, bal hala baaro. Se usoo socday marka daacigii ducaadaas ka mid ahaa ayaa nabiga alayh salatu salaam u yimid. Marka wuxuu yidhi nabi sal slam faqara'tu calayhim alqur'aan, waan raacay ayagii baan u tagay, qur'aan baan kusoo akhriyey, qur'aankii baa la gaarsiiyey. Ilaan ayaguba naftirkooda waa thaqaleynkii wey, waa waxay ka mid yihiin thaqaleynkii bay ka mid yihiino, jinniga iyo insiga labadaba qur'aanku kusoo degay. Nabi Maxamed sal slamna jinniga iyo insiga waa loo soo diray. Waaya Marka wuxuu yidhi Nabi sal slam wuuna kaxeeyey buu yidhi Ibn Mascuud, wuxuuna soo tusay meeshii xalay ay degeen oo ay deganaayeen oo ku dabshateen oo ay su'aalaha ku weydiiyeen oo ay macnaha raashin ku karsadeen, halkaasuu soo tusay Nabig alayh isalaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi buu Nabig alayh isalaatu wasalaam, waxay weydiiyeen Nabi sal slam, Nabi Allow, dadkan marka sahaydooda iyo waxooda calafkooda waa maxay? Dhul beerana ma aragno ay leeyihiin, see wax u jiraan? Wuxuu Nabi sal slam lakum, waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaad leedihiin kulla cadmin, haa, laf kasta oo bismillaahi lagu xusay in Ilaahay hilib idiin saaro ayaad leedihiin, oo markaasina gacantiina ay ku dhacdo. Amase haa, mar hadday gacantiina ku dhacdo, Nabi alayh isalaatu wasalaam, jinyahow, Ilaahay hilib buu idiin saarayaa, hilibkaasoo kii mid ka weyn midkii hore ee neefka kan micnaha laga cunay. Wuxuu ku yidhi marka, wa kullu bacratin calafun lidawaabikum, diga kasta oo xoolaha ay digeeyaan, digadooda waa xoolaha micnaha waxa ay ka yimaada wey, digadoodana geel iyo ari iyo lo iyo kulligood xoolihiina ayuu Ilaahay calaf u saaray wey Nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Marka lafihiina waa jinkii raashinkoodii Ilaahay u saaray oo maaragtay muxuu ahaa hilib u saaray, digadiina xoolahoodii buu Ilaahay subxaanahu watacaala cawskii waxay cunayeen. Waa sidaas marka labadaas arrimood, lafta iyo digada wax loo diiday. Qodobka 15aad min alkhalaa, xuska la xusaya marka qofka musqusha uu ka soo baxo, maxaa la xusayaa? Muxuu qofka odhanayaa markuu musqusha ka soo baxo? Muxuu leeyahay? Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Caaishata radia allahu taala canha qaalat kana الnabiyu sal ly slam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa'i, musqusha uu ka soo baxo, qaala wuxuu odhan jiray gufraanaka, Ilaahay dembi dhaafkaaga, Ilaahu ii dembi dhaaf, gufraanaka, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Bimacnaa waxaa weeye qofka dhib baa haystay, dhibkaasi haystay meel buu la galay, dhibkii baa ka soo fududaaday, saxare iyo kaada waxay ahaadaanba markuu marka cashirkeena marka maanta intaasu ku egaya insha Allahu tacaala. Beri ayaan halkaa kasii wada doonaa baabkaas iyo aadaab alwuduu. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.